Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Maxamed Axmed Deysan ee barnaamijka cayaaraha, faaqdaada cayaaraha. Maxamed Axmed Deysan, saa ogsoonnahay, qaranka waxaa laga raacdeeyey Grealish iyo Maddison, saa ogsoonnahay, balse ani ahaan ma qabo Grealish in cayaar xumo looga raacdeeyey qaranka. Marka soo dhawow.
Si aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ani laftigeyga waa qabay Grealish. Waxaan la soconnaa cayaaryahan aad iyo aad u fiican inuu yahay, iyo Maddison oo kubadaha abuuro, oo cayaartii ugu dambeysay hadda ay Bosnia la dheelayaan kubad aad iyo aad u fiican ayuu wuxuu u dhigay cayaaryahanka Alexander Arnold oo u dhaliyey. Marka waa nin geeska dheelo, kubadaha si fiican u soo dhigo, geeskana aad uga soo mara. Inkastoo aad u dheereen, kubadda marka hore lagama qaadi karo, kubad abuuridiisana aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka anigaba ma qaba labadaas cayaartoy in laga tago, khaasatan Grealish. Cayaaryahanka Maddison laftigiisa kubad abuuriddu aad iyo aad ugu fiican, waa la soconnaa nambarka 10aad inuu yahay. Hal su-aasha waxay ka taagan tahay xulka Ingiriiska yaa kubad u abuuraya? Cid u abuurayso ma haysan. Marka Southgate waxaa laga yaabaa arrintaas inay dhibaato uga timaado. Waxaana la soconnaa in uu cayaari doono saddex cayaar oo groupka sida waxa loo yaqaano uu ku jiro. Cayaarta ugu horeysana Serbia uu la dheeli doono. Badanaana kooxaa yar inta badan waxay sameeyaan gadaalay u sikadaan, weercelinay ku cayaaraan. Grealishna waxaa ognahay City inuu ahay cayaaryahanka inta badan City inay gadaal galaan, ay kubado uga soo saaraan kooxda kale, meel cariiri ay wax ku sameeyaan, oo aad iyo aad taasna loo dhiso kooxda. Inkastoo sanadkan xoogaay Grealish booskii laga xirtay oosan cayaarin oo dhaawacay soo gaaray, gooldhalintiisana aad u badan, haddana waxaan qabaa inuu yahay cayaartooy aad iyo aad weyn oo aad iyo aad u fiican, xulka Ingiriiskana aad iyo aad u anfacay inuu ahay. Taasna waxaan qabaa Southgate in uu ku qaldan yahay, oo lix cayaartooy oo kamid a cayaartooydaas maba cayaarinba cayaaraha qaranka oo Euro iyo World Cup soo bixitaanka maysan dhihin. Inta badan wuxuu ku xulay wixii ay ka sameeyeen cayaarihii Premier League, oo cayaaryahanka kaloo Kobbie Mainoo oo dhexda uga dheelo kooxda Manchester United shantii bilo ugu dambeysay oo cayaar fiican soo bandhigay, saas ayuuna ku xushtay. Cayaartooyda badankoodna Premier League ayaa cayaaro dhigan, laakiin maysan haysan waayo aragnimo weyn maysan haysan. Taas marka waxaa u malaysaa inay dhibaato weyn ay u keenayso xulka Ingiriiska, aanan qabana inay dhibaato keento. Inkastoo laftigeeda Luke Shaw xulidda uu xulay aada loo haystay, laakiin Luke Shaw waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahan keliya ee lugta bidixda ku dheela oo difaaca, oo cayaarna waxaa ugu dambeysay bishii February ay cayaar u dheelaba ugu dambeysay Luke Shaw. Laakiin wuxuu ugu talagalay saddexdan cayaar oo hore hadduu ka soo baxo cayaaraha knock outka inuu cayaari doono. Kaas waaba fahamnaba oo cayaar bidixdaa ma haysan. Laakiin Maddison oo nambarka 10aad iyo Grealish aan la soconno, haddii geesaha wax ka imaan waayaan ama ay kooxda gadaal gasho, inuu yahay nin aad iyo aad wax u abuuro, kubadana fiican dhigo. Inaan qabo inay tahay arrintaas Southgate inuu ku degdegay aan qabo. Kulley waxa jirana gadaalaan ka ogaan doonaa. Southgate iyo Grealish waxaa dhex maray wax hadday jiraan gadaalaan ka ogaan doonaa, laakiin aan uma malaynayo xag cayaar inuu usoo ceeriyey. Aniga lafta aanteyda arrintaas uu kula qaba.
Maxamed Axmed Deysana, is dhihi karnaa cayaaryahanka Gordon oo dheel Newcastle, Gordon hadduu Man City u dheeli lahaa, mise leenahay 11 titulaaro noqon lahaa qaranka?
Sidaa u sheegtay, Gordon waa cayaaryahan geeska dhiilo aad iyo aad u dheeray oo Newcastle u cayaaro, laakiin ma qaba aniga haddii uu joogi lahay Man City, Pep Guardiola uu joogi lahay, inuu u cayaari lahaa xataa City. Ani ma aaminsan oo ma dheeli lahayn. Marka Grealish wuxuu ku dacwoonaya waxay ahayd kaydkoo galay. Sax waay, kaydkoo galay, Doku waa geliyey, laakiin Doku heerka uu Doku joogo Gordon ma joogo, oo Doku waa koreey. Marka haddii saa u sheegtay Gordon oo joogi lahay City, ma qabo 11-ka hore inuu joogi lahay, aniga ma aaminsan. Marka waxay ahayd inuu meeshaas oo ka cabar qaatay ayaa qaba aniga ay ila ahayd. Marka taas waa ku saxan tahay. Gordon iyo Doku isku level maaha. Gordon iyo Grealishna waxaan qabaa, inkastoo Premier League Gordon hadda oo sanadkan cayaaro fiican dhigay, haddana waxaan qabaa Grealish inuu heer koreeyo, oo labadooda maanta waa la gadaa haddii la dhaho, Grealish ayaa lacag badan, inkastoo sanadkan ay xoogaay ay ka jajabtay. Taas anigu waa aaminsanahay, oo Gordon keliya maaha, cayaartooy badan oo qaranka Ingiriiska loo qaaday haddii la dhaho City hoo cayaaraan, badankood ma qaba inay u safri karaan 11-ka hore inay geli karaan. Bellingham waa qabaa aad iyo aad, Declan Rice aad iyo aad, Phil Foden waaba 11-ka hore ayuu ka tirsan yahay. Bukayo Saka laftigiisa waa qabaa 11-ka hore oo City inuu naqalahay, laakiin inta kale oo soo hartay difaaca badankood Aaminsan inay City 11-ka hore ay tegi ay dheeli karaan. Marka iyo ciyaaryahanada kaydka u fadhiya laftigooda qaranka Ingiriiska marka aad fiiriso, marka taas waa qabaa, kuugu raacsanahay in Gordon uusan ka mid noqon karin 11-ka hore. Laakiin waxaan ogaa doonaa cayaaraha markay bilowdaan oo cayaaraha Euro 14-ka bisha Jimcada dambe ayay bilaaban doonaan. Ingiriiskana 16-ka ayuu Serbia la dheeli doonaa. Marka taas ayaan ogaa doonaa waxa ka soo baxo, inkastoo jirooni uu ku jiro oo uu jirooni fudud uu yahay oo Serbia la dheeli doono, Denmark uu la dheeli, Slovenia uu la dheeli doono, ay meel fudud ay tahay uu kasoo bixi karo oo 9 dhibic ku xisaabtamaya. Laakiin ma u malaynayo wax fudud inay jiraan oo kooxahan gadaalay geli doonaan, weer celin ayayna uga faa'iidaysan doonaan. Kadibna knock outka markay yimaadiin, waxaa dhici karta kooxaha xooggan inay kusoo aadaan oo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Isbaanishka oo kale. Hadduu Ingiriiska kusoo aado, waxaan qabaa xaaladiisa inay aad iyo aad inay u liidato ayaan qabaa.
Kaas waxaa ahaa Legend Maxamed Axmed Daysane iyo faaqidaada cayaaraha iyo anigoo adeena Maxamed Xasan. Kulanta kale oo wanaagsan, insha Allah. Wasalaamu calaykum.